Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kusoo badanayay iskuulada lagu barto saxaafadda, ayadoo maanta uu tababar u soo xiray agaasimaha SBC xarunta Beledweyne. Haddaba waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo badanayaan iskuullada lagu barto saxaafadda, ayaa warbaahinta Wadani FM saaki u qabatay tababar muddo 2 cisho, taa oo ay si baraatika ay ku qaadanayaan ardayda warbaahinta gudaheeda. Qaar ka mid ah ardayda baranaysay saxaafadda ayaa la hadlay TV-ga SBC xafiiska magaalada Beledweyne, una mahadceliyey agaasimaha TV-ga SBC ee fursadani qaaliga siiyey iyo dareenkooda ku aadan.
Saxaafadda aad ayaan u faraxsanahay maadaama inaan aan kusoo biiro. Haddana saxaafadda waxaan kasoo baranay Alfa markaan joogna si oo qoraal ahaan iyo wixii anshaxa iyo waxyaalahaas nagala soo baro, laakiin maan naqaan iskuul markii la imaado dhanka laga mara iyo waxyaalaha laga qabto. Maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Wadani FM oo aan ka qayb qaato oo codkeyga weliba aan tijaabiyey inaan cod ka rahay in kale. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa waryaheena Aadan Careys oo nagu gacansiiyey inaan noqono qof oo codkiisa tijaabin karo oo ardayda iyo dadkan kasoo dhex muuqan karo, iyo sidoo kale TV-ga SB.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xamdi Sheekhdoon Shuuriya oo wax ka barata iskuulka Alfa. Maanta waa ku faraxsanahay inaan idaacadda Wadani joogo. Iskuulka Alfa waraaqad qoraal iyo wax basaan ugu siinaan, laakiinse maanta inaan idaacadda Wadani aan imaado oo codkayga ku tijaabiyo inaan wariye dhammaystiran ahay maanta xaqiiqsaday. Waana mahadsan yahay ustaadkeena agaasimaha Careys. Waana ku faraxsan inaan maanta aan wax ka barto, aan wax ka fahmay idaacadda Wadani FM. Waana ku mahadsan yahay Careys. Waxaana mar labaad u mahad celinayaa TV-ga SBC. Waxaan insha Allah rajaynayaa inaan wariye dhinac walbaba ka dhammaystiran noqon doono, insha Allah.
Waa magacayga Xamdi Maxamed Jimcaale oo barta maadada saxaafadda kana barta iskuulka Alfa. Waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan imaado Wadani FM. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan barto sida idaacadda loogu howlgalo. Waxaa kaleento halkaan ugu mahad celinayaa, waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa agaasime Ismaan Aadan Carays oo si fiican inoogu howlgeliyay inaan wax ka barano sida loola dhaqmo idaacadda.
Halkaan waxaa umaaday inaan ku sameeyo practical. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxa warbaahinta Wadani oo iga saaciday inaan halkaan imaado oo aan practical ku sameeyo oo aan warbaahintii u gudagalo, aan waxaan rabo oo dhankaasi baahida saxaafadeed u baahana liigaha qabtiro.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Faarax oo ka barata iskuulka Alfa saxaafadda. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in idaacadda Wadani aan practical ku qaato. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa agaasimaheyna Ismaan Aadan Carays. Halkaas ayaan kusoo biro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta aan ku qaato practical warbaahinta Wadani. Waxaan ugu soo dhaweeyey Cismaan, weligeena Cismaan Aadan Carays. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC, TV-ga.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta Wadani FM, Cismaan Aadan Carays.
Bismillah, aad iyo aad horta idinkaga mahad celinayaa inaad maanta aad noqotaan ama mihnadii saxaafadda in muddo aan kusoo jiray in idinka maanta aad barataan, waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii aynu nahay annaga SBC iyo Radio Wadani, inaan waxaa idinka taabagelinaynaa, haddii Allah wadal ogolaado, inaad wixii aad soo barateen si practical aad u aragtaan. Saxaafadda waad ogsoontihiin, casharo badan aad kusoo qaadateen. Saxaafaddu waxay seef laba afle weeyaan. Haddii aad wanaag u adeegsataanna wanaag ayay noqonaysaa, haddii aad si xun u adeegsatana waxay noqonaysaa qaabka aan wanaagsan u adeegsatana dhibaata ayaa u geysan kartaa bulshada. Saxaafaddu waa loo bartaa sida loo barto mihnadaha kale ama shaqooyinka kale.
Waxaa jira magaalada Beledweyne arday u hamuu qabta in ay kusoo biiraan saxaafadda oo xilligani ay ka jirto dhibaatooyin dhowr ah ee lagu geystaa gudaha dalka Soomaaliya ay ku hargamayaan xoogag isdiidan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, magaalada Beledweyne.